Kariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, waxa uu sheegay inay hay-addiisu qaabeynayso habkii loo sugi lahaa tirada rasmiga ah ee barakacayaasha gudaha dalka ku sugan, iyadoo laga shidaal qaadanayo saameyntii ay reebtay duufaantii Sagar ee ku dhufatay gobollada xeebaha Somaliland. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaas raaciyey inay si xawli ah u soconayso kaalmo gaadhsiinta dadkii ay hayntooda kaga farabaxday duufaantaasi.
Rabadaan markay baxdo in aanu isku dayno in aanu tira koob rasmiya oo dhaba barakacyaasha rasmiga aanu ka helo, oo aanu u baxno oo shaqaale u kala dirno oo kaamka loo kala baxo oo si tirada dhabtee runta loo helo, si loo fahmi karo ama loo garan karo maxaa loo qaban karaa. Waxaa odhan karaa wixii masiibooyin dalka ka dhacay waa masiibadii loogu gurmadka badnaa looguna degdega badnaa la isuguna tegey, si dhaqsaana looga jawaabay wixii awoodda ahaa, welina gurmadkiisii iyo qayladhaantiisii ay socoto. Kumay koobsan dowladda gurmadkeedu gobollada dhibaatada ay soo gaadhay oo qura, laakiin waxaa jiray gobollo hore oo dhibaato ay soo gaadhay oo abaaro isdaba joog ay ka soo gaadhay oo gobollada bariga ah, Togdheer iyo wixii bari ka xiga. Runtii gurmad xoog leh bay dowladdu u fidisay oo iminka ka socdaa gobolka Saraar, Sool iyo Sanaag. Saddexdaa gobolba hadda way ka socdaan. Raashin xoog leba oo 18,000 oo qoysaba la qaaday. Hay-adaha dowladda iyo hay-ado islaami ah ay wada fulinayaan oo dowladda Sacuudigu ay raashinkaa hay-ad ka mida ay bixisay.
Guddoomiye Xinif waxaa kale oo uu sheegay inay xukuumadda Somaliland la socoto dhallinyarada reer Somaliland ee lagu soo celinayo dalka, islamarkaana laga keenayo dalka Liibiya, taasoo xukuumadda hore loogu dhaliilay inaanay ka warhaynin dhallinyaradaasi.
Dhallinyaradeenii faraha badnayd ee tahriibtay Libiya ku xidhnayd ayaa soo celintoodii ay iminka bilaabantay. Waanu filana wiigan ilaa laba falayd inay airportka Hargeysa kasoo degaan. Iyana kolley dawada ku wargelin doona, waana ka warhayn doontaan haddii Ilahay ka dhigo. Wuxuu hadduu bani aadam yahay ama bani aadminimo iyo ay tahay wax u qabasho bani aadminimo, siyaasadda waa laga ilaaliyaa, cid ku xumaynna waa laga ilaaliyaa, gurmadun baa laga galaa. Waan arkaa websaytyada isaga badantay, tviyada inta badan kuma arkee sidaas iyo sidaas halkaa ka dhacdo, dowladduna aanay warhayn. Yaa u sheegay dowladdu inaanay warhayn? Midda kale, dowladdu far kastay taagto maaha inay dee media u sheegto. Far kastay taagto inay media u sheegto maaha. Waxyaalaha qaarkood baan u baahan media in laga sheego, waxyaalaha qaarkood ba iyadoo markaa gacanta lagu hayo, waxyaalaha qaarkood baa qorshahoodii lagu jiraa. Waanu jeclaan lahayn in wax waliba sida ay yihiin uun lagu koobnaado.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.